Qodobo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Kataa'ibul Qasaam ayaa lagu soo warramayaa in ay gubeen 48-dii saac ee lasoo dhaafay ilaa 20 aaliyadood, iyadoo qayladu ay yeertay, buuqa uu isku dhex yaacay, dagaallo culus oo dhacay. Tafaasiil ayaan idinkaga hayaa aada u xiiso badan. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo la sheegayo ciidankeedu inay weerar ku qaadeen baabuurtii gargaarka u siday waqooyiga magaalada Gaza. Sababtu maxay tahay? Qaramada Midoobay oo qaylinayso leh Israa'iiliyiintu ma doonayaan gargaar inay garaan dhulka Falastiiniyiinta. Haddaba sheeko cajiiba oo iyana arrintaa ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa warbixinno kale oo aada u xiiso badan oo aad ka heli doontaan. Qodobo muhiima noo soo socda. Kataa'ibul Qasaam wixii ay samaysay oo la yaab leh ayaan idiin hayaa caawa. Haddaba waxaan ku bilaabayaa wararka ka imaanaya maxkamadda caalamiga ee Hague ayaa waxay sheegayaan dood kulul halkaa inay ka dhacday. Waddanka Koonfur Afrika ayaa maxkamad hadday wax tarayso sharcina wax celinaya adduunkan waxay sheegeen inay la fuulayaan Israa'iil, iyadoo Carabti dhooban tahay, dowladihii kale Islaamku dhooban yihiin. South Africa waxay leedahay annagaa la fuulayna, annaga waxaan soo aragnay leeyihiin gumaysiga dhibaatadiisa, caddaanka Koonfur Afrika jooga say u galeen dadka madowga ah, gumaysiga dhibkiisa mushkiladiisaa naqaanaa. Saas darteed waxaan ognahay Israa'iil waxa ay ka geysatay meesha iyo dhibaatada ay qabaan dadka Falastiin. Maxkamadda caalamiga ayay dokumentiyo xasuuq inay geysatay Israa'iila geysay. Dood baa ka dhacday meesha, waa la yaabay. War South Africaanku sidee ahaayeen? Waddanka Koonfur Afrika waddan caadiya maahane, waa hurdaan dowladihii Islaamka, kuwii Carabta, waxa meelaha tegi kara male. Midka ugu dhow wuxuu leeyahay la yidhi, maxaa sharci maa soconaya adduunka? Sharciyuu soconin hadduu rabo, laakiin waa layska daba tagaa meesha. Yaa samaystay maxkamaddan? Yaa meesha ka sameeyey? Macallinka weyn iyo xertiisa ayaa meesha ku diyaarsaday say qofkay rabaan u saaraan. Laakiin maanta halkaasaa la tegaa, waa derbigaa lasoo taabanaa layidhi. Sheeko marka la yaab leh ayaan idiin hayaa. Joornaalka weyn ee kasoo baxa magaalada London ee la yidhaahdo Alqudus Alcarabi ayaa wuxuu leeyahay Koonfur Afrika waxay ku eedeysay Israa'iil maxkamadda cadaaladda caalamiga horteeda inay galeen wax ku saabsan xasuuq ay ka geysteen meesha la yidhaahdo marinka Gaza. Marka waa sheeko marka la yaab leh. Magaalada Lahay ee waddankaasi Holland, maxkamadda ku taala ee caalamiga ah, Koonfur Afrika ayaa dalab soo gudbisay maxkamadda, kaasoo ku saabsan in Israa'iil la maxkamadeeyo oo ciqaabta ay mudan yihiin lagu maxkamadeeyo, kadib markii ay kusoo eedeeyeen inay xasuuq ka sameeyeen Gaza, shacabka Falastiiniyiintana ay u geysteen. Koonfur Afrika waxay sheegtay arrintanu inay u baahan tahay dunidu inay ilgooniya ku hayto, maxkamadda caalamiga ahna inay Israa'iil waxa ay geysatay, carruurta ay leysay, haweenka, wixii oo dhan, dunidu sharci hadduu ka jiro in Israa'iil madaxdeeda halkaa la keeno. Haddaba sheekadu marka halkaasay gaartay. Haddii dunidan sharci iyo nidaam wax kala celiyaba uu jiro, Israa'iil madaxdeeda waa in la ciqaaba ay tiri. Maxkamaddii dee ma dhihi karaan, ma ogtahay, waxa kan saan waaye, kan waaye, wixii waa loo jeedaa, factiskii wixii oo dhan caddaymihiyaa la hayaa. Marka maxkamaddii iska daba wareegay bilaabeen, indhaha laga mereg meregsiiyey. See la yeeli karaae? Israa'iil maa loo tegi karaa? Israa'iil maa maxkamad la saari karaa? Midda kale, maxkamadda dembiyada ha la soo xiro hebel, ha lasoo xiraday ku hayeen reer galbeedka aawe. Markaasaa waa la shoogay, ma laga filayn war le inay taha loo maleynayo. Waa ka dhabeeyeen South Africaanka. Israa'iil marka waa khalkhash, Israa'iil khalkhalaa ku dhacay. Wasaaraddii arrimaha dibadda iyo waraa la soo saaray. Maxkamaddii ayaga ma joogaan, laakiin adduunkii oo dhanaa lagu ceebeynaa.
Macnaheedu ma aha maxkamadda inay Israa'iil wax ka qaadi karta maaha, laakiin dunida sharcigii aa noo dhigteen waa kanaa le adikaa hadda ka tallaabsan. Marka Israa'iil marka way diiday dacwaddaas, toosaan u diidnay, wax ka jira male, maahaas ma dhihi karaan. Marka waxay tiri Israa'iil waxay diiday dacwaddaas, waxayna tiri qaanuun ahaan aasaas ma leh inay meelaha ka wareegto waaye, laakiin waxa kan macallinka weyn iyo xertiisaa sameeyey, aniga ma qabanayso iyo kan iyo waxaas ma la dhihi karo. Marka waxay leedahay qaanuun ahaan sax ma aha sida dacwaddana loogu soo oogay. Marka maxaysan sax ku ahayn? Wasaaradda arrimaha dibadda waxay leedahay qoraal ay soo saartay, Koonfur Afrika iyada ayaa la shaqaysa kooxaha argagixisada ah ee burburinaya Israa'iil. Marka shacabka Gazana cadow Israa'iil ma ah ee annaga waxa aan taargetsanayno waa kooxo argagixiso ah. Fiiri meele la aadi hadde waxa kan ma og tahay haddii la isa soo galo meelaa ka baxdaa raadsane. Aniga waxaan waa diiday, aniga waa kan ma la dhihi karo. Ayagaa samaystay, berito qofkii kale ay waa saaraynaa dhahaan alla qabsanaa. Marka waxay leedahay qaanuun ahaan sharci maaha ee sababtoo ah South Africaanka iyagaaba taageera kooxda argagixisada, macnaha Xamaasay taageeraan. Marka see noo dacweyn karaan koox Israa'iil argagixiso laynaysa, taageeraysa? Marka meeshaas jiiradaasaa laga soo wareegaa dooda. Marka waa u tuuran tahay South Africa iyo maaragtay iyo Israa'iil, xaalkooda halkaasu mar ah. Laakiin waxay dunidu la yaaban tahay sababta Afrikaanka South Africa ay dacwadda u geysay oo Carabtii iyo Islaamkiina ay isaga hurdeen. Waa tahay qodobka labaad barnaamijkeena habeennimo ayaan gelayaa. Waxaa noo soo socdaa sheeko cajiiba oo ku saabsan maanta waxa ay sameeyeen Kataa'ibul Qasaam iyo waxa dhacay iyo khariidadii iyo wixii oo dhanaan sheeko cajiiba idinkaga hayaa. Marka waxaan u gudbayaa qodobka labaad. Waxaan ka hadlayaa Qaramada Midoobay af labadii qaylis. Waxay leedahay nimankii Israa'iiliyiinta ahaa gargaarkii ha la geeyo, asagaba iska yaraa gargaarkii oo Falastiiniyiinta lala gaaro layidhi oo Masar laga soo qaaday, baabuurtii xabad la dhiceen. Waa yaab. Waxay leeyihin marka saas kuma shaqayn karnee, Israa'iil iska caddayso, runta sheeg, nimankan gaajo inaan ku dilaa rabaa dheh, adduunyadana beenaha u sheegi, annaga gargaaraan meesha geenaynaa, waddaan noo furteen, weliba waddadii wadda qaasa maray dheheen gargaarka haddaa marsiina, waddadii haddana ay ku xabadeeyeen. Soo yaab maaha? Marka ayditusu marka Aljaziira warbixin ee sheekadan ka qortay, ninka madaxda u ah hay-adda Qaramada Midoobay qeybaheeda ka shaqeeya ee Falastiin ee la yidhaahdo UNRWA, Thomas White ninka la yidhaahdo, wuxuu leeyahay ciidanka Israa'iil ayaa rasaas ku furay kolonyo gargaar waday oo ka soo laabatay dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza, iyagoo weliba ku socda waddadii ay u xadideen ciidamada Israa'iil nafsad ahaantooda. Macnaha waddadaas maray dheheen, waddadiiina ku xabadeeyeen. Marka waxay dheheen adduunyada ha aragto meeshaan dadkan in la laayaa la rabaa, Ilaahayay leeyihiin. Laakiin marka macnaha gargaaraa la geena, gargaar baabuurka ninka wada soo ugu soo dhiiranaa beri soo waddadii ku maraa. Awal waxaa la yidhi waddadaan ammaan waaye, gargaarkaa loogu talagalay, halkaan mara. Waddadiyaa lagu xabadeeyey baabuurtii. Marka berito kuwii kaleoo gargaarka waday see kusoo marayaan? Marka meeshii wax walba waa la adkeeyey, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala ayaa dadka masaakiintaa u maqan. Waayahay, qodobkaas isaguna halkaasaan aan uga gudbaynaa. Qodobka marka xiisaha leh, qariidadii way noo soo socotaa. Maanta dagaaladii dhacay ee laysku fara saaray, taangiyada la gubay, qariidadan uga hadli doonaa. Hadda marka waxaan gelayaa qodob muhiim ah. Marka waxaan gelaynaa qodob muhiim ah. War saxaafadeed ayaa lasoo saaray kooxda Kataa'ibul Qasaam. Waxay leeyihiin 20 aaliyadood aan ka takhallusnay, 20 waa ku daysi, waa taangi, baabuur gaashaaman, makiinada dhulka qoda ee katarabiilka la yidhaahdo, waxaasay isugu jiraan.
Saacadihii lasoo dhaafayaa intaas ka takhalusnay dheh. War keliya marka ma aha, video waa caawa jiirada noogu jira. Caawa waa lagu jiraa beesha. Video khatar ah oo dhowr daqiiqo soconaya, nagta laysku hayo, adikaa yaabi doona. Weliba videoga Jaziira waxay leedahay waa laysu soo dhowaanaa, taangiga hoosta asoo looga jiraa lagaba nagta lagu hayaa. Waxa marka videoga ku jira waa yaabaysaan. Marka hore qoraalka sheekada aan idiin galo oo maaragtay telefishinka Jaziira uu baahiyey. Marka Aljaziira waxay leedahay Alqasaam waxay sheegtay inay bartilmaameysadeen 20 aaliyadood saacadihii lasoo dhaafay ee 48-dii saacadood ee ugu dambeysay. Marka waxay leeyihiin waxaana goobaha lagu bartilmaameysaday ka mid ah deegaanka la yidhaahdo Addaraj iyo Attufaax oo ka tirsan magaalada Gaza, waxaana loo isticmaalay Alyaasiin 105 iyo miinooyinka dhulka lagu xabaalo, intaba waa lagu garaacay. Waa kaas. Marka nimankan marka ay wax sheegaan markhaatigii waa wataa, been waaye iyo iyaga maa intaas samay kara iyo waxaan suuragal ma aha iyo ma jirto. War cadaa la keenaa meeshaan, waa kanaa le itus oo itaabsiya la yidhahdaa. Videogaasaa ku jira caawa jiirada. Qaybta commentiska linkiga ugu horreeyaan soo dhigayaa, adikaa yaabahay. Videoga markaan idiin sharaxo waxbaha degdeginina. Waxaa ku jira taangi, qaybta ugu dambaysa waa videoga. Taangi inta hoosta laga galay, askarigii gaanariga ahaa ee taangiga saarnaa ayaa lagu holciyey iyo kuwii ku jiray waa wada gubanaya. Subxaan Allah, Alyaasiinku dee wuxuu noqday gacantii lagu ciqaabayay ciidanka Israa'iila leey. Waa la yaabay, maba la weynayaan, nagta ku hayaan. Marka videogaasaa caawa ku jira meesha, halkaasaa ka daawan doontaan. Marka uu barnaamijka dhammaado ayaana tegi doonaa, markaasaan ziyaarada aadaynaa, halkaasaa marka aan isku wareysanaynaa siday wax u dhaceen, bal aan soo aragno. Waayahay, marka khariidadaa noogu dambaysa, bal suga khariidadana aad aragtaan xaalku meeshuu maraayo. Waayahay, marka sidaa arkaysaan khariidada telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay maanta waxaa dagaal culus ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Albridge. Wararkii markii hore soo baxay, Jaziira waxay leedahay ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay qabsadeen xaafadda la yidhaha Albridge oo ay ka saareen kooxihii muqaawamada. Laakiin Jaziira waxay leedahay saacad kama soo wareeganin Albridge markii haddana ay ka carareen. Sababtu maxay tahay? Godadka hoose inta looga soo baxay oo miinooyin meel walba loo dhigay ayaa baabuurtii iyo taangiyadii soo gashay Albridge miinaa lagu wada qarxiyey, markaasay halkaa ka carareen. Sidaa arkaysaan marka iyagiioo gubanaya ayaa halkan lagu soo bandhigay. Marka oo Albridgekii maaragtay waa galna ay lahaayeen waa lagu wada gubay, markaasay dib uga soo carareen. Marka Jaziira haddana waxay leedahay sida caadada ah markii la gubay taangiyadii isla markiiba diyaaradihii ayaa halkaa yimid oo duqayn ku bilaabay xaafadda Albridge, iyagoo dhowr bambooyin oo culus ku garaacay xaafaddaas. Halkaasna markaa sheeku halkaasay maraysaa. Qariidada maanta waxaa ugu waaweynaa lagu soo qaataa marka Albridge ayaa ugu weyneedee leedahay. Wixii ka dhacay maanta hore inta galeen, ilayn meesha ay ku socdaan kulli waa miinaysan tahay. Markay ku dhowaadeen miinooyinkaa la wada qarxiyey, intii gadaal taagneed waa carareen, intii kalena waa ku days. Isla markii marka waxay dalbadeen si aan kuwaas loo cayrsan cararay, diyaaradihii dagaalkaa yimid, markaasaa meeshii oo dhan bambooyin lagu garaacay. Qodobkaasaa ugu dambeeyey barnaamijkeena fiidnimo caawa oo Jimco ah, wararkii kala duwanaa ee aan halkan idinkugu soo gudbiyey. Booqashadii aan aadaynaa goordhow, waa soo siyaaranaynaa Kataa'ibul Qasaam iyo waxaa kala qabsaday ciidanka Israa'iil. Qaybtii luuqaa tegaynaa commentiska si aan linkiga halkaa uga helno oon videoga u daawanno. Barnaamijkii intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan markaad soo daawato ha iloobin inaad na soo marto, aad tiraahaye waa ziyaaradii waa soo dhammaystay, si aan u ogaano inta qof oo ziyaarata. Marka waa mahadsantihiin, aada iyo aadaa u mahadsantihiin. Inta aan garanayna fadlan ha la caawiyo si ay videogaas u fiirsadaan. Commentiyada soo qora aragtidiina iyo waxa socda, fakarkiina barnaamijka qaybtaa is leedahay fakaraad ku darsan kartaa soo qor. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan u mahad celinayaa inta mar walba like garaysa oo share garaysa iyo inta subscribe-ka saarata ee cusub iyo inta followga nagu soo biirta.
Si marka barnaamijyadeenu ay mar walba u helaan. Inta aan mar kale kulmayno, haddii Alla idmo, nabadgelyo.